Inay ilmaha teela loo dhigtaa walaalo, ilmaha dhexdiina yaala baa wax kasta lagu qiimeeyaa. Ma ogsoontahay? Wallaahi ilmaha yar aa dhashay baa la eegaa, berri agoon buu noqonaya. Aniga aabala-aan baan soo koray, ani hooyadii baa soo korisay, aabala-aan baan soo koray. Xanuunka uu aabala-aantu leeyahayna waan garanaya, ma fahanteen? Waydhaxan idhaxan, ma garateen? Aabala-aanta xanuunkay leedahay waan garanaya, waayo aniga maanta waxaan ka jecelahay ma jirto inaan aabbahay waqti aan la qaato oo maanta jacaylkiisa aan arko, laakiin waqti baan u waayey, waayo aniga Yurub baa u dhexeeya, ilmahan kolkorinayaa, kolenaa xanuunsanayay, dhaxan bay haysaa. Marka aniga nasteexa ahaantaydan anu waan jecelahay dadka, waan xeeriyaa. Aniga waxaa dhib fara badan ii keenan waxay tahay wanaagga faraha badan in leeyahay. Waan wanaag badanahay, macnaha wanaagayga buu xadkii la rabay buu dhaafaa, ma fahantay? Marka aniga waxaan jecelahay qofku intuu ila joogo waan xushmeeyaa, waan karaameeyaa, waan wanaajiyaa, ixtiraam fara badan baan siiyaa, boosku iga mudan yahay baan istaajiyaa. Laakiin qofkaasi hadduu booskiisa kasoo daadego, anigu ma geysan. Adduunkana haddaad intaad ku nooshahay, qofka samarka badan leh mar buu tagaa, mar labaadna ma soo laabto. Aniga qofka isugayo aa ila Nasteexa kuu soo laaban doonto, go-aan baan qaatay, ma fahanta? Go-aan baan qaatay. Noloshayda aniga ilaa iyo Liibiya ilaa iyo noloshayda intaasoo dhan anaa iswaday, keligay baan ahaa. Aabbay lama socon, adeeri lama socon, inaabtii lama socon, eheli lama socon. Anoo saqiira baan jidkaa maray, ma fahanteen? Oo waxaan ku yiri halkaa inta lay qabtay baasaa lay laalaadiyey, ma fahantay? Marka nolosha sida loola dagaaltamo waan aqaanaa. Wallaahi aniga nolosha sida loola dagaaltamo waan aqaanaa. Maanta anigu intaa xaggaa usoo fadhiisto qof bilaadana macaayayo. Sharaabka cabaya ay sugayn adeer, waan daalay, waan daalay anigu, ma garata? Waan daalay wallaahi, waan xiiqay. Bismillah. Wallaahi qofka igu tashanaya isleh Nasteexa iman doonta. Wallaahi nolosha in adeer bili-aadanka marbaa go-aan laga qaataa, mar labaad laguma laabto. Anigu adduunka waxaan ugu necebahay in qalad laga galo, aniguna adduunka waxaan ugu necebay qof bilaadan inaan qalad ka galo, ma fahanta? Masaakiintaa yar baan ahay, inantaa yar baan ahay, ma fahanta? Marka mustaqbal baa i sugaya. Waxaa laga yaabaa wiil calaf inaan isku yeelano. Hadda calala calaf mid isku yeelanana, shalay saan u xeerinaya kii baan berrina u xeerinaya kaa. Cagahan kuu maydhay, waan ku ixtiraami, wanaag fara badan baan ku siin, booskayga mudantaan kuu istaagi. Noloshaada anay madaxayga saarnaanaysaa, laakiin hal qalad haddaad iga geshid, qalad haddaad iga geshid, wallaahi waa ku kala tegaynaa. Wallaahi anigu adduunka in qalad laga galaanu necbahay, ma fahanteen? Marka ani imika dadka intaa lacag bay igu daawanaysin, warbaad soo maqasheen, waxaad ogaateen inay caruurtii yara isku dhaceen, ma fahante? Waxaa xaggan u timaadeen dhammaantiin waa inaa ka sal gaadhiin runta, ma fahanteen? Anigu anoo cid bila-aadana ka baqanayn, maxaa wax loo qarqarinayaa walaalo? Adduunka maxaa wax loo qarqariyaa? Qarqariskuma fiicno walaalo. Ani maanta dhibaato haddaan dareemayo, dhibta aan dareemayo inaan sheego weeyaan. Haddii kaleetole anay beri dhibaata iga imaanaysaa. Waxaad qarsataa uu ku qarsadaa, ma run mise been? Aniga maanta haddaad inagu ila salaamayaa, waa wiil goba, waa wiil tol fiican kasoo jeeda, waa wiil Isaaqa, waa wiil sanka saa uga hadlo.
Xagan aan ka salaamayaa jacaylkaygii kii hore. Marka anigu qof bili-aadana inaan caayo halkan uma soo fadhiisan, ma fahanteen? Kaliya waxaan rabay inaad ka dhaadhiciyo inaan hadda single noqday, ma fahanteen? Hooyo ubadkeyga korsanaysa, nolosheeda ku mashquulsan, ilmaheyga dhaqanaysa, ma fahanteen? Nolosha la dagaaltamaysa inaan noqday. Marka waxaa idin leeyahay, Cabdiqaniyow, waxaan ku leeyahay madaxa korkiisa adii saarantahay walaalo. Aniga weligeyba waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay. Jacaylkaas oo kii walaaltinimo ah, ubad bayna dhex yaalla, Hanad iyo Habi. Gobonimadaan iska raacaynaa. Maanta ilmahaaga haddii xaalad la soo wajahdo, waan kula soo wadaagayaa. Hadday aniga iyagay la soo wajahda, anigay la soo wadaag. Lambarkayga waad haysaa, ila soo hadal oka. Laakiin wax kale waan kala dhammaanay, waan kala dhammaanay, waan kala dhammaanay walaalo. Ilaahay adigana wax kheyr qaba ha ku siiyo, anigana Ilaahay wax kheyr qaba ha i siiyo. Waxaan sheegayaa dadka Isaaq. Isaaq waa gob horta. Aniga ciyaal baan u dhalay, Hanad iyo Habi baan u hayaa. Kow yaan ooyine, iska caba sharaabkayga, canjeeradaydan iska cunay in adeerte. Murugo ma qaadi karayo walaalo, ma fahanteen? Anigu waan yarahay, aad baan u yarahay. Kow, ta labaad waxay tahay, aniga cimrigii maanta aan mas-uuliyad guuriyo adhadhadhadaa iyo stress iyo madax xanuun iyo aan ku daba ordi lahaa ma joogi. Waqtigaan raaxaysan lahaa, baashaa mid shukaansan lahaa baan ku jiraa. Haddana calafkaygii baa Ilaahay iisoo dedejiyey, alxamdulilah. Hanadii Habi baan ka helay, aad baan ugu faraxsanahayna. Adduunka waxa ugu wanaagsan ee la helo waa awlaadda. Ee WhatsAppka iga xiijiyey, ee warka u waashay, ee dhililum dhililum dhilintaa guraya, Cabdiqani uu tagay ee raadsada. Walaalayaal, aniga waxba ha isoo wacanina. Aniga qofka isoo wacda block baan saarayaa. Waane waani iyo adhadhaa adhadhaa iyo halkanay ka baxday, halkanay ka booday iyo waxba aniga haywaaninina, ma fahanteen? Cabdiqani jacaylkayagii Afrika kusoo dhammaaday. Nin haddaad Afrika la timaadid uu kibrayaa walaalo. Yurub markii lala joogaa la qaatay. Jacaylkaaga haddaad haysatid, Yurub iskala joog walaalo, Afrikaa keensan halayman. Meeshani balaayiya baas baasaa u laaqmaya walaalo. Meeshan meel wanaagsan maaha, ma fahantay? Kii shalay toole aamusanaha ahaa ee waxaan ku yidhi hadalkaaga maqli jiray, adna aad hadalkiisa maqli jirtay, eed isjeclaydeen, eed isku wanaagsanaydeen, baa dabagadhow sheekada isku soo dhamaatay. Marka ani waxaa idin leeyahay, nin iyo naagis qaba lama dhex galo. Horta waxaan sheegayaa, aniga horta mid baa idinka jaahil saaraya. Aniga ka Nasteexa ahaantaydan, haddaad hadhow kusoo duul qori doontiin Nasteexa iyo Cabdiqani waa laysku diray, annaga layskuma keen dirin. Taasaa idinka jaahil saaraya. Kow, aniga iyo Cabdiqani shakhsiyadeeda ayaanu kala tagnay, ma fahanteen? Walaan TikTok baana kala geynin, walaa family baana kala geynin, walaa qof kaleana kala geynin. Dee jacaylkaaga waa iga soo dhamaaday, kaygii ma kaa dhamaaday? Haa, ina kala kaxee walaala, khalaas weeyaan, sheekadu isku dhamaatay, ma fahanteen? Laakiin annaga cid bila-aadanuu Ilaahay untayna kala geysay inaysan jirin, ma fahanteen? Labada qofna dee way isjeclaan karaan, wayna isnici karaan oo ceeb maaha. Weligoodba dadku isna jeclaan jireen, isna nici jireen, ma fahanteen? Oo iyagoo anagu lababan isku haynaaye, dad 20 20 iyo 10 10 dhalay baa kala taga. Ceeb maaha kala tagitaankuna, ma garateen? Laakiin waxaa ceeba Inaad qofkii aad la joogto inaad halkan intaad usoo fadhiisatay aa caydi baa ceeba, ma garateen? Aniga nasteexa ahaanteydana dee odagayga maanta sirtiisa cid iiga warami kartaa ma jirto, waan aqaanaa. Oo maanta wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku san yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu qabto, wuxuu gudo, wuxuu galo, waa intaba waan aqaanaa. 4 sanaa la joogay, cid iiga sheekeyn kartaa ma jirto, ma garateen? Haddana saasay tahay, gobonimadan ka raacayaa oo ninkayga inaan halkaa intaan usoo fadhiisto aan caayo, Ilaahay waatuu xanuunka ugu daran igu ridaa. Inaanan caayin, hadalqaadkiisa dambana inaanan layga maqlin, inaan dee halkan ka salaamo mooyaane oo idhahdo dee sawjkaygii horow aan idhahdo ma sheegin, laakiin inaan anigu aan dhadhan dhadhan xagga ka caayo, no way, ma dhacayso, ma fahanteen? Markaa waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, walaalayaal. De maxaa adduunka intaad ku nooshahay mid baan laakiin nigula talinaya. Adduunka intaad ku nooshahay, maad aragtay, wax aanad arkaynin waa waxaan jirin. Markaa ha iska dhigina inaanad maanta qisadan idinku horeysaa, ma fahanteen? Dad isjeceloo isku dhimanaya baa kala tega, ma fahanteen? Marka annagu shalay baan social media kusoo fiirnay, ma garateen? Inkastoon hore caanu ahayn, laakiin caanimadii markii dambe waanu ka tanaasulay, dib baan haddana caanu soo noqonay, ma fahanteen? Laakiin way jiraan maamooyin badan oo nimankooga guntooda ka sheekeynaya jira, oo iyagoo isjeclaan iskuraya baa kala tega, ma fahanteen? Laakiin aniga nasteexa ahaantaydan waxaa idin leeyahay, weligaa qof aad shalay wada nooleydeen ood isla joogteen oo dhib iyo dheef ay isla qaybsanayseen, weligaa ceebihiisaa ka sheekeyn. Ilaahayna nacdalad buu kugu ridayaa, adna inkaar baa kugu dhacaysa, ma fahantay? Qofku hadduu ku soo caayo xataa, Ilaahay amarkiisa, anigu dee Cabdiqani ma odhan dee maanta halkaas iisoo istaagayaa, mana awoodo maanta, ma odhan karo oo waa qof bili-aadana, laakiin anu kama filanayo. Laakiin halkaa hadduu iisoo istaago, isoo caayo, Ilaahay waatuu iga sareeyaye inaan jawaab labaadaan siinayn. Wallaahi inaanan intaan usoo jawaabo aan odhanin Cabdiqaniyo aakanaa tahay, aakanaa tahay. Naa shalay waan jeclaa walaal, anigu odagayga waan jeclaa, haddana waan jecelahay, hanad iyo hadbi baan u hayaa, waan ku faanaa. Shalay saan ugu faanaya, iminkana ugu faanaya, laakiin jacaylkii baa dhammaaday walaal. Adduunka waa la isjeclaadaa, ceeb maaha, laakiin qof buu amba jacaylku ka dhammaan karaa, amba labada qof buu ka dhammaan karaa, ma garateen? Marka anu baddaa kuma jiro, ma fahanteen? Marka Cabdiqani, halkan kaa salaamayaa. Wiil lejanaa tahay, wiil fiican baa tahay, Ilaahay kuma darnaadee, wada wanaagsan tahay, hadal ma karaysid, laandheero banaan degay baa tahay. Anigu horta shalay xaaskaagii baan ahaa, maantana gabadh bili-aadan baan kaa ahay, wax dhibaataa male. Ilaahay kuuma darnaadee, dee adiga iyo aniga mooyaane wax kale ma jirto. Waana ku jecel, halkan kaa salaamaya shoodhahaygii hore, jacaylkaygii hore, I love you. Yeah. Wallaahi bilaahi niyo, adduunku waa iska mashkilada badan yahay. Shalay adoo qoslaya laga yaabaa maanta inaad murugootid, maanta adoo qoslaya waxaa laga yaabaa inaad beritoola murugootid, ma garateen? Marka adduunka intaa ku noosho wax kastaa ka filo, laakiin Ilaahay lama ilaawo. Ilaahay waa jiraa waana joogaa. Qalad hadduu qof kaa galo, Ilaahay baa kaaga jaraya. Adigu haddaad qof bilaadana qalad ka gashay, Ilaahay baa kaaga jaraya, ma fahantay? Marka waxaa lagu dadaalaa un qof bilaadan inaanad qalad ka gelin. Waxaa lagu dadaalaa inaanad qof bilaaadana aanad qalad ka gelin, ma garatay? Inaanad dhibaato u geysan qof bilaadana, inaad mushkilad u geysan unbaa lagu dadaalaa, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay in adeerayaal, qaladku waa dhacaa, bili-aadankuna weligood bay kala tegi jireen, kala taguna ceeb maaha, ma garateen? Marka ana imika waxaa idin leeyahay I am single oo cad oo la ogyahay, oon beri soo laabanayn, oo saan dambe soo laabanayn, oo saakuun soo laabanayn, ma fahanta? Go-aan cad baan qaatay. Adduunka noloshaa ku jirta dad fahmi weydid, nolol kale loo bedeshaa. Laakiin anigu mid baan idinka dhaadhicinaya: weligaa intaad adduunka ku nooshahay Intaad adduunka ku noosha, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Wallaahi midaa iga qora, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Ma fahantay? Waxaad toos u dhex istaagtid, maqashay, aragtay uun rumayso. Laakiin labadaadan indhood waxay doonaan bay kaa dhaadhicinayaan. Ma fahantay? Laakiin imika darime dadaalka jacaylka way isku soo dhamaatay, isku soo dhamaatay wallaahi. Qalad ka dhacay maalin macaan ku qabani maayo, qalad ka dhacay maalin.